Ruuxdu waa sir Alle u sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo uu Alle khalqigiisa ka qariyey kuna gaar yeelay naftiisa subxaanahu wa tacaala. Cidina muusan tusin ruuxdu qaabkay tahay iyo cilmigeeda, waana sirtuu Alle ka yeelay kuna manaystay makhluuqaadkiisa. Ilaahay wuxuu kalaamkiisa ku yidhi: wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Gaaladu waxay madax adeeg dartii ku weydiinayaan Rasuul Allow xaqiiqada ruuxdu waxay tahay. Ugu jawaab xaqiiqada ruuxda xaaladaheedaba inay ka mid tahay arrimaha Alle uu la gooniga noqday cilmigeeda, idinkay dadka oo dhanba laydinkama siinin cilmiga in yar mooyeen. Alle casa wajal wuxuu la gooni noqday asraarta ruuxda jalla jalaaluh, cidinana muusan tusin, xitaa kuwan uu ku wargalay baadhitaan dheerna ku sameeyey xaqiiqada ruuxda iyo iskudayada ay rabaan inay ku ogaadaan ruuxdu waxay tahay, ma aysan gaadhin, gaadhina maayaan weligood xaqiiqada ruuxda. Arwaaxdu waxay leedahay caalamkeeda goonida ay isku yaqaanaan, cidina garan mayso sirteeda iyo xaqiiqadeeda marka laga reebo cidda abuurtay oo Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiinse hal su'aal ayaa jirta oo ah, ruuxdu qofka markay naftu ka baxdo kadib ma ku sii jirtaa jirkiisa mise waxay u wareegtaa samada? Maxaase haleela qofka insaanka kadib markuu geeriyoodo? Maxaana dhaca marka qofka la xisaabinayo? Ruuxduuse xaggay tagtaa markay qofka ka baxdo? Maxayse ka dhigan tahay nolosha barsakha? Su'aalahaas oo idil aynu ku ogaan doonaa xalqadeennan maanta, balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid, gambaleelkana aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Imaamu Axmed, Allahu naxariisto, wuxuu soo wariyey kana wariyey saxaabiga Baraa ibnu Caazib, Allah ka raali noqdee, isna uu rasuulkeena ka wariyey naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qofka addoonka ee muuminka ah markuu adduunyada ka go'o uuna qaabilo aakhirada, waxaa samada uga soo dega malaa'ig wejiyadoodu cadcad yihiin, aad iyo aad u faraxsan, aad moodid wejiyadooda qorraxda ama cadceedda oo kale. Waxay wataan kafan ka mida kafanada jannada iyo xanuud ka mida xanuudyada jannada oo ah uduga qofka marka loo qabaynayo jidhkiisa la mariyo, ilaa ay qofka soo fadhiisiiyaan ilaa agishiisu inta ay qabato ee ay ku libidho. Kadib waxaa u iman malakulmowd, wuxuuna soo hor istaagi doonaa malakulmowd qofka meydka ah madaxiisa agtiisa. Naftan wanaagsan ee dayibada ahay u soo bax, maqfiriya, dembi dhaaf iyo raallinimo xag Alle kaaga timid, ayuu ku odhan doonaa. Markaas ayay naftu u soo baxaysaa sida weelka biyuhu ku jiraan oo kale, dhibcaha biyuhu uga dareeraan, oo ka dhigan in naftu si fudud qofka muuminka uga soo baxayso. Markaas ayuu malagu naftii ama ruuxdii ka qabanayaa. Mar hadduu gacan ku dhigana sii dayn maayo ilbidhaqsin ka yar xitaa, ilaa ay qaadaan oo ay dhex dhigaan kafanka, xanuudkana ay mariyaan. Wuxuuna uga soo baxayaa sida udugga miskiga ugu udgoon oo kale jirkiisu uu soo udgo. Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, dhanka samada ay la korayaan, lama soo maraan malaa'igtu ruuxda ay wadaan samada, ilaa koox ka mida wafdiga degan samada ayaa hadli oo odhan doona, maxay tahay ruuxdan wanaagsan? Markaasi malaa'igta naftii wadda ugu jawaabi, waa hebel hebel. Weliba waxay ku magacaabayaan magacyadiisa kii ugu wanaagsanaa ee uu ugu jeclaa intuu adduunyada joogay in loogu yeedho, ilaa ay soo gaadhaan samada adduunyada u soo dhow. Markaasay malaa'igtu dalbanayaan in loo oggolaado in samada loo furo, waana loo furayaa oo loo oggolaan doonaa. Samo kasta ayna waxay wareejin oo ay gaadhsiin samada kasii sarraysa ilaa ay gaadhaan samada toddobaad. Markaas ayuu Alle hadli doonaa oo uu odhan, addoonkayga kitaabkiisa ugu qora inuu ka mid yahay ciliyiinta sarsare, una celiya arlada, iyada ayaan ka abuuray oo carrada ah, iyada ayaanan u celin, halkaas ayaana mar kale ka soo saari doonaa. Wuxuu yidhi suubanu sala allahu calayhi wasalam, ruuxdiisa ayaa lagu soo celin jirkiisa, dabeetana waxaa u iman doonaa laba malag, wayna soo fadhiisin doonaan. Wuxuu yidhi suubanu sala allahu calayhi wasalam, addoonka kaafirka ah, gaalka ah, marka uu isna ka faaruqo adduunyada, aakhirana uu soo qaabilo samada, waxaa ku soo degi doona malaa'ig wejiyadoodu mugdi yihiin, ay madow yihiin, aad iyo aad u argagax badan, xidhanna dhar aad iyo aad u ad adag oo gebigoodaba cabsi cabsi yihiin.
Malaa'igtaas ayaana soo fariisin doonta, malakul mawd ayaana madaxiisa agtiisa soo istaagi doonaa, markaasuu ka odhan: "Naftaadan xuni soo bax, u soo bax cadho Alle iyo ciqaabtiisa." Malakul mawd ayaana xoog ku soo bixin doonaa nafta qofka kaafirka si adag oo cunfi cadho ku dhisan, markaasay la dhaqaaqayaan isagoo uraya oo uusan jirin noole arlada ku nool oo kaafirka ka ur badan maalinkaas. Kor ayay ula korayaan, meelna ma soo maraan ilaa malaa'igtu waxay isweydiiyaan: "Maxay tahay ruuxdani xun?" Markaasay odhan: "Waa hebel hebel." Magacyadiisa ugu xunxun ayay adeegsan malaa'igtu ilaa samaa dunya laga soo gaadho. Markaas ayay malaa'igtu dalban doontaa in ruuxda kor loo sii wado, albaabada samadana loo ballaqo, balse looma furi doono, loomana oggolaan doono inay samada la soo galaan ruuxdan kadeedan. Kadib Suubanuun sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: "Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi almujrimiin." Gaalada aan rumaynin xujooyinkeenna iyo aayadaheenna tusinaya kelinimadeenna, sharcigeennana aan ku camal falin, kibir iyo isla weyne aawadeed, albaabada samada looma furo camaladooda intay dunida joogaan, ruuxdoodana looma furo marka ay dhintaan. Mana dhacaysa inay gaaladaasi galaan jannada ilaa uu neef geel ah uu ka galo duleelka cirbadda. Taasina waa waxaan dhacayn. Abaalmarintaas oo kale ayaanu ku abaalmarinnaa kuwa dembigooda uu batay ee kibray, xadkan uu dhaafay. Kadib Alle ayaa odhan doona casa wajal: "Ugu qoro kitaabkiisa liiska kuwa kaafiriinta ah ee hooseeya." Markaas ayaa ruuxdiisa si xoog badan jirkiisa loogu soo celin doonaa. Kadib wuxuu akhriyey suubanuhu hadalka Alle ee ah: "Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq." Qofkii Alle wax la wadaajiya wuxuu la mid yahay sida uu hanuunka uga fog yahay iyo siduu u halagsamay oo uu uga soo degay iimaankii sarreeyey, uguna soo hoobtay gaalnimada hooseysa, iyo sida shayaadiintu uga kala dafayso dhinac walba. Wuxuu intaa kala mid yahay sida qof samada ka soo dhacay oo halis u ah inay haadu dafto oo ay xubnihiisa jarjarto ama ay qaaddo dabayl daran oo ay ku turturto meelo aad u fog. Ruuxdiisa ayaana jirkiisa lagu soo celin, waxaana u imaan laba malag, wayna soo fadhiisin. Kadib suubanu wuxuu sheegay su'aasha qabriga lagu weydiin doono. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, isagoo xadiiskan ka dhuxul qaadanaya, in ruuxdu baaqi sii ahaanayso kadib markay jirka ka faaruqdo, jirkana waa lagu soo celin, qofka meydka ahina waa la weydiin, kadib waa loo nicmayn ama waa la cadaabi, iyadoo ku xidhan hadba qofku camalkuu shaqaystay. Abi Hureyre radiallahu canhu wuxuu nabiga ka soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: meydka waxaa soo xaadirin doonta haddii uu qofkaasi saalix ahaa, qof wanaag badan uu ahaa, waxaa lagu odhan: "Soo bax naf yahay wanaagsani ee jirka wanaagsan ku jirtay, u soo bax nicmad Eebbe, u soo bax kuna bishaarayso raaxiyo udgoon iyo Rabbi aan kuwa cadhaysnayn." Kama zuulaysa in kelmadaas lagu yidhaahdo ilaa ay baxdo naftu. Kadib samada ayaa loo koryeeli, markaas ayaa loo furi doonaa albaabadeeda. Markaasaa la odhan: "Yaa waaye?" Waxay odhan malaa'igtu: "Hebel." Markaasay odhan: "Soo dhoweeya naftan wanaagsan, soo dhoweeya ee jirkan wanaagsan ku jirtay ilaa laga gaadho samada toddobaad." Kaafirka naftiisu markay baxaysana waxaa la odhan: "Soo bax naf yahay xun ee ku jirtay jasadkan isna xun, adigoo dullaysan soo bax, kuna bishaarayso biyo bayl ah iyo dheecaan adiga kaa miirmaya oo isla adiga dib lagu waraabin doono." Laga tegi maayo in lagu yidhaah sidaa ilaa naftu ka baxdo. Kadib samada ayaa loo koryeeli, markaas ayay ahlu samadu odhan: "Yaa waaye kani?" Waxaa loogu jawaabi: "Waa hebel hebel." Markaasay odhan: "Soo dhoweyn uma taallo qofkan, naftan aadka u xun iyo jirka xun ka soo baxday lama soo dhowaynayo, naga noqo adigoo dullaysan, albaabada samada lagu furi maaye. Samada ayaa laga soo diri doonaa, dabeetana qabriga ayaa dib loogu soo celin. Labada xadiis ee wanaagsan ee aynu akhrinay wuxuu caddayn u yahay xaaladda qofku marayo marka ruuxdiisu baxayso iyo waxa dhici doona geeridiisa kadib iyo aaskiisa ka hor. Qabriga ayaana ruuxa muuminka loo waasicin doonaa Ishiisu intay gaadho. Halkaas ayuuna nicmo aakhiro isaga jirayaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Haddii qof muumin ah geeriyoodo, malaa'igta ayaa u bishaarayn ka hor intaanay naftuba ka bixin. Gaalka kaafirka ahna isagoo naftuba ka bixin ayay malaa'igtu ugu bishaarayn cadaab iyo cadho Alle. Malaa'igta ayaana qabriga ku cidhiidhin, kulkii naarta ayaana u iman. Wakhtiga u dhexeeya qabashada ruuxda iyo aasitaanka iyo su'aasha qabriga laysku weydiinayo, qofka muuminka waxay u noqon meesha ugu horreysa ee sacaadada iyo farxadda abadiga ee aan dhammaanayn ay uga bilaabmayso. Allow naga yeel muuminiinta sucdada ah ee aad u nicmaysay. Iyadoo Alle uu u raaxayn doono ruuxda qofka muuminka ah oo kitaabkiisa lagu qori doono liiska kuwa ciliyiinta sarsare ah, albaabada raxmadda iyo samaduna ay isu ballaqi doonaan. Halkaas ayay ruuxdiisu dareemi doontaa sacaado aan ka go'ayn oo abadi ah iyo farxad u waari doonta oo aan iyana ka go'ayn. Wakhtigaasi kaafirka markaasna la fiiriyo waa safarka ugu horreeya ee uga bilaamayo cadaabka abadiga ee aan dhammaan, iyadoo Alle uu u cadhoon doono una oggolaan doonin in loo furo albaabada samada iyo xitaa in loo furo albaabada raxmadda iyo naxariista Eebbe subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisa waxaa lagu qori liiska kuwa hooseeya ee ardaliinta ah. Halkaas ayay ruuxdiisu cadaabi doontaa oo uu isxiifi doonaa, dibna sacaada iyo farxad u arki maayo. Arrimahan aynu sheegnay waa shayada qaybka ah ee qofka muslimka ahi ay waajib ku tahay inuu isu dhiibo oo uu madaxa saarto, uusanna isweydiinin kayfiyada iyo qaabka ay u dhacayso. Nolosha barsakha kayfiyadeeda iyo qaabkeeda cid ogi ma jirto marka Alle laga reebo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cuthaymiin waxaa la weydiiyey, Alle ha u raxmadee, qofka geeridiisa oo ka dhigan bixitaanka ruuxdiisa ay ka baxdo jirka, markii qabriga lagu aaso miyaa ruuxdiisa lagu soo celin jasadkiisa mise xaggay aadi? Haddii lagu soo celinayo ruuxdiisase qaabkay arrintaasi u dhacaysaa? Wuxuu sheekhu ku jawaabay, suubanaha waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam in meydku marka uu geeriyoodo ruuxdiisa lagu soo celinayo oo qabriga lasoo fariisin doono, iyadoo la weydiin doono rabbigiisa, diinkii uu haystay iyo nebigiisa. Markaas ayuu Alle sugi doonaa kuwii isaga rumeeyey oo nolosha adduunyana uu ku soo sugay, aakhirana kolka la gaadho wuu sugayaa oo ay uga bilaabmaysaaba marka ruuxa qabriga la dhigo. Kadib muuminku wuxuu odhan, Rabbigay waa Alle, diinteeduna waa Islaamka, nabigaygiina waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Gaalka iyo uurka gaalku ama munaafiqu marka iyaga qabriga lagu weydiinayo waxay odhan, haa haa, garan maayo, dadka ayaan maqli jiray iyagoo odhanaya shay, waanan idhi. Su'aal kale ayaa imanaysa oo ah, miyay dareemayaan meytida muslimiintu cododka iyo dhawaqa qaraabadooda ka soo yeedhaya geerida kadib, sida murugadooda, oohintooda, iyo haddii ay meydka sheegsheegayaan oo kale ama aysan sheegsheegahayn? Wuxuu yidhi isagoo su'aashaas ka jawaabaya, waxaanu odhan, qofka meydka waa laga qarin noloshan adduunyo, wuxuuna galayaa caalam kale iyo nolol kale, ruuxdiisuna uma laabanayso ehelkiisa, wax isaga ku saabsanna dareemi maayaan. Sida dadku sheegaan ee ah in ruuxda 40 maalmood kadib lagu soo celinna waa khuraafadan waxba ka jirin. Qofka meydka ahna sidoo kale ogaan maayo wax ku saabsan xaaladahooda, maxaa yeelay waa ka maqan yahay oo wuxuu ku sugan yahay naciimo iyo barwaaqo amaba jaxiimo iyo naar, walciyaadu billaah. Laakiin la arkee inuu Alla daalacsiiyo barh ka mida meytida barh ka mida xaaladaha ehelkooda, laakiin iyadoon la xadidin. Waxaa salafka ka yimid aathaar aan laysku hallayn karin oo leh in meytidu ay ogaan karaan shayo ka mida xaaladaha ehelkooda ku sugan yihiin. Ama axlaamta, yacni riyooyinka, waxaa ka mid ah mid dhab ah oo xaq ah iyo mid shayddaanku farsameeyo oo aan dhab ahayn. Dadka nooli waxay ku ogaan karaan iyagoo riyada wanaagsan sii maraya shayo ka mid ah xaaladaha meytida qabriga ku jira, laakiin runlownimada qofkan riyooday ee riyada sheegaya iyo dhabnimada riyada lafteeda iyo xitaa cidda fasiraysa ee cabaraysa riyadaas, iyadoo sidaas ay tahay haddana sax ma aha in si go'naana loo sheego riyada iyadoon lala wadin daliilkeeda.
Wuxuu yidhi Allahu naxariistee, qofka nooli wuxuu arki karaa qaraabadiisa mid ka mida, wuuna la dardaarmi karaa, arrimaha qaarna waa u sheegi karaa oo lagu garan karo dhabnimadeeda haddii ay dabaqdo waaqica ama ay ka turjunto. Waana dhacday oo wax waa ka jira arrinka. Riyooyinkuna midi waa mid waaqica ka turjumaysa oo dhab ah, iyo mid aan la ogeyn sixadeeda, iyo mid inay been tahay la og yahay. Haddaba saddexdaas ayay u qaybsantaa riyadu. Waxaa qasaba markaa in loo raaco hadba qisaska iyo riyooyinka lasoo warinayo. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.